Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa afar quraafaad oo laga faafiyo ragga qooqa iyo dareenku uu ku raagay ee doobnimadu ay ku raagtay ee aan muddo dheer galma samaynin. Arrinta koobaad waa inay develop gareeyaan xanuunada ku dhaca dhinaca dhimirka, xanuunadaas oo ay ka mid yihiin inay frustration iyo isku buuq ay galaan, inay xataa depression ay develop gareeyaan, inay anxiety iyo warwar iyo xaalado noocaasa ay galaan. Arrimahaas dhammaantood waa arrintaasi waa arrin khuraafaada oo beena. Ninku si kasta oo doobnimo uu ugu weynaado ama uu ugu raago, ma gaadhsiisa heer uu ku waasho ama maskaxdiisa, dhimirkiisa ay wax u yeesho. Stress waa lagu arki karaa, diiqad yar waa lagu arki karaa, xataa frustration waa lagu arki karaa, laakiin waali uu maryaha dhiganayo ma gaadho heerkaa. Dhakhaatiirtuna arrintaa way diideen, waana arrin iska khuraafaada oo traditionally dadka qaar ay aaminsan yihiin. Arrinta kale waa madax xanuun daran oo ninku uu ka kici waayo, ninku inuu madaxa qaadi kari waayo, madax xanuun aada iyo aada u daran inuu isku arko. Arrintaasina iyaduna waa arrin kale oo baseless ah. Madax xanuun joogta iyo mid markaa daran midna laguma arko. Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan waxoogaa light headache in lagu arki karo, madax xanuun yaroo aada iyo aada khafiif u ah, oo weliba xilliyada ninka dareenkiisu aadka u kacsan yahay uu markaa dareemo, laakiin aan dee wax joogto ahayn. Markuu aada u kacsan yahay ninka dareenkiisu ee qof dumara ula sheekaysanayo ama waxyaabaha qaar dareenkiisa ay kiciyeen, markaa inuu isku arko. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu iyagana khuraafaadka ay ku tilmaameen waxa weeyaan inuu si toosa uga qaado prostate cancer, kansarka la yidhaahdo prostate-ka, prostate cancerka, kansarka ku dhaca qanjirhka prostate-ka, inuu caadi uga qaado doobnimada. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii ninku muddo badan aanu galmo samaynin, risk wuu u noqon karaa ama xaaladaas khatar wuu geli karaa ninku inuu markaas xanuunkaas uu develop gareeyo, laakiin arrintaasi si rasmiya uma keento ninku inuu caadi kansar uga qaado doobnimada oo qanjirhkaa ku dhaca layahaa prostate-ka. Xaaladaha keeni kara ama way fududayn kartaa ayay dhakhaatiirta qaar leeyihiin, maadaama qanjirhkaasi aan wax shaqaa qabanaynin ninku inta uu doobka yahay. Qanjirhka prostateku ninka inta uu doobka yahay shaqo ma qabto, laakiin marka uu galmada sameynaya ayaa shaqada ugu badan u qabtaa. Dareenkiibuu ninku ka qaadanayaa, biyihii buu dheecaan kusii daynayaa, nafaqaynaya, tuurmadii biyaha ayuu hagaajinayaa. Markaas waxay leeyihiin qanjirhkaas ayaa dysfunction noqonaya ninka oo wuxuu ka qaadi karaa ayay dadka qaar yihiin inuu si toosa xanuunka prostateka u develop gareeyo. Laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin kama qaadayo doobnimada xanuunka kansarka kama qaadayo, laakiin khataraha inuu badiyo ayaa la arkaa. Arrinta ugu dambaysa ee afraan ee dhakhaatiirtu completely ay khuraafaadka ku tilmaameen oo aanay doobnimadu keeni karin waa xanuunka ED-ga, erectile dysfunction. Ninku muddo dheer haddii aanu xubinkiisa taranka ka shaqaysin, haddii aanu galmo samaynin, in xanuunkaasi uu ku dhacayo. Taasina waa khuraafaad kale. Ninku si kastuu doob u yahay, xanuunkaasu kuma dhaco ayay dhakhaatiirtu tilmaameen. Xanuunkaa factoraa keena oo waxyaabaha ku sababi kara, waxa ugu faraha badan ee ninka ku sababi karaana waa xaalado dhinaca maskaxda oo ku yimaada. Marka xanuunka ED-gana doobnimada ama ninka oo muddo dheer aan galma samaynin iyadana ma keento. Dadka aaminsanina waa arrin khuraafaada oo ay iska aaminsan yihiin oo beena. Afartaa arrimoodba dhakhaatiirtu si toosa ayay u confirm gareeyeen inaan laga qaadi karin doobnimada Iyo ninku inuu markaa galmo aanu muddo dheer samaynin. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum.